Ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo Riyaad u jirta. Waa qiso kale iyo maalin kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel baad dunida ka joogtaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin darawal ah oo ka shaqeeya caasimadda Riyaad ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa gaarigiisa soo raacay afar dhalinyaro ah. Waxayna u sheegeen inuu geeyo Sharqiya oo Riyaad u jirta ilaa 4 kilomitir. Darawalka waxaa caado u ahayd inuu daaro Qur-aanka Kariimka ah si ay u dhageystaan dadka gaarigiisa saaran. Intii ay jidka kusii jireen, waxaa la gaaray xilligii salaada casar. Darawalkiina wuxuu baabuurka ku leexiyey meel shidaal ah. Markaas ayuu dhalinyaradii ku yidhi, "Nakeena aan tukani, waa waqtigii salaada casare." Dhalinyarada marka ay isla socdaan badanaa waxay leeyihiin, mise dadyowga caadiga ah labaduba waxay leeyihiin hogaamiye kaasi oo hadalkiisa ay ku shaqeeyaan. Dhalinyarada markaas waxay lahaayeen nin hogaamiye u ah oo hadalkiisa ay maqlaan. Hogaamiyihii dhalinyarada ayaa darawalkii ugu jawaabay, "Annaga maba tukano oo ma nihin dad tukada," ayuu ku yidhi. Darawalkii ama kaag ayuu afka qabsaday oo wuxuuna ku yidhi, "Qof muslim ah oo aanan tukanaynin muxuu muslim ka yahay?" ayuu yidhi. "Salaada waa cibaado isu soo dhoweysa Allah iyo addoonkiisa," ayuu hadal ahaan ugu yidhi. Hadal dabacsan ayuu haddana kula hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Dhalinyaro, salaada waa cibaado inoo dhoweynaysa Allah subxaanahu wa tacaala, ee nakeena aan tukanay." Dhalinyaradii mid ka mid ah ayaa yidhi, "Nakeena saaxiibayaal aan tukana, ninka darawalka ah hadalkuu noo sheegayo run weeyaane." Darawalkii iyo dhalinyaradii way weyse qaateen, darawalkii ayaana imaam u noqday. Markaan tukanay oo aan salaadii ka baxnay oo aan salaam noqsanay ayaa waxaa sujuudda ku daahay wiilkii hogaamiyaha u ahaa oo markii hore dhahayay annaga ma tukano, markii dambena dhahayay nakeena aan tukane. Darawalkii iyo saddexdii wiil ayaa wiilkii u fahmeen inuu ku ciyaarayo, ayagoo dhahaya, "Maxaa kugu dhacay, miyaad nagu dhedheelaysaa?" Markaas ayay dhaqaajiyeen oo dhinac kale u rogeen. Haddaba waa qofkii oo meyda oo ay naftu mar hore ka baxday. Wiilashii mid ka mid ahaa ayaa oohin isla dhigay, weliba oohin daran ilaa dadka ay ka wada yimaadaan oo ay halkaa iyada soo tuurtaan. Darawalkii ayaa wiilkii yaraa ku yidhi, "Jooji oohinta, walaalka khaatumo fiican ayuu ku dhintay, weliba asagoo sujuudsan oo salaad tukanaya. Qofkana wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo saaraa maalinta qiyaame, insha Allah. Walaalka asigoo sujuudsan ayaa la soo saari doonaa," ayuu ku yidhi. Wiilkii ayaa darawalkii ku hadal celiyey oo yidhi, "Uma oynayo dhimashada walaalkii ee waxaan u oynayaa aniga iyo walaalkii 15 sano ma tukanin, 15 sano ma sujuudin, 15 sanona ma rukuucin. Walaalkaygana wuxuu ku dhintay asagoo sujuudsan, waana runtii arrin lagu farxo," ayuu ku yidhi wiilkii. Haddaba walaalka muslimka ahow, Alle subxaanahu wa tacaala waa mid u naxariista addoommadiisa. Wiilka asagoo salaad tukanaya ayuu ruuxdii laga qaaday. Haddaad dhamaysatay qisadan, haddaba imisa qof oo aad taqaanaa maanta aanan tukanaynin oo aanan sujuudaynin oo aanan rukuucaynin? Salaada waa shayga ugu horreeya ee qofka muslimka ah laga xisaabin doono maalinka qiyaame. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, annaga iyo gaalada waxa inoo dhexeeya waa salaada. Man tarakaha faqad kafara, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii ka taga salaadaas ayada ahayna waa uu gaaloobay. Gaalnimadu miyaad ka doorbidaysaa inaad muslimnimadaada ku dhimatid? Haddaba ha inaga ilaawin channelka inaad subscribe saarto si uu meel fog u gaaro. Gaarsii saaxiibada aanan tukanin ee warmoogayaasha ah, kuwaasi oo iloobay cibaadada uu Rabbi ku lahaa. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.